Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa hordhaceennii addurar fii muqadimati tafsiiri alqur'aani alkariim. Waxaynu ka hadlaynay asbaab nuzuul, faa'iidooyinka ku jira garashada asbaab nuzuul ama barashadooda ayaynu ka hadlaynay, oo faa'iidadii labaad ayaynu ka hadlaynay iyo mithaalkeedii. Itnain, qowluhu tacaala, waa Ilaahay odhaadiisa, wa anfiquu, Ilaahay yidhi bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya, walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag, macnaha nafihiinna halaag ha ku tuurina, wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waxau jecel yahay kuwa samafale eh. Waa aayadda ah. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa wabna Abilxaatim wasacahu alxaakim wadahabi can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunaa waxaan ahayn bimadiinati Ruum, madiinada markaas Ruum ayaanu hayno, magaalo markaa dee magaalooyinkaa reer Ruum ka mida ayaanu ku sugnayn. Fa akhrajuu ilaynaa safan cadiiman min aruum, waxay noo soo saareen markaa gaaladii saf weyn oo qoladii markaa gaaladii reer Ruuma. Fakharaja ilayhim min almuslimiina milum aw akthar, muslimiintana waxaa u soo baxay in lamida ama ka badan. Wa calaa ahli Misra, markaa Masar waxaa markaa madaxu ah Cuqbata bnu Caamir. Wa cala aljamaacati, jamaacadanna waxa watay Fudaalata bnu Lcubayd ayaa watay. Faxamala rajulu min almuslimiina calaa safi ruum, nin ayaa isku qaaday muslimiinta ka mida safkii Ruum ayuu isku qaaday, xataa dakhala calayhim, ilaa uu markaa dhex galay. Fasaaxa annaasu, dadkii waa qayliyeen, waqaaluu waxay dhaheen: subxaana Allah, yulqii biyadayhi ila tahluka, labadiisii gacmood ayuu halaag ku tuuray, halaaguu ku dooday, nafdiisii ayuu halaag ku dhex tuuray, ayagoo aayadda qur'aanka ah markaa dee deliishanaya walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Faqaama Abu Ayuub Alansaariyi faqaala, wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inakum idinku latu'awiluuna hadihi alaaya hada ta'wiil, waxaa ku fasiraysaan oo ku awilaysaan aayaddan ta'wiilka noocaasa ee ninkaa cadowga markaa la dagaalamaya dhex galay ayaa waxaad leedihiin nafdiisii ayaa halaag ku tuuray, aayadduna macnahaas ayay diidaysaa baa leedihiin. Wa inamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddana waxay soo degtay fiinaa, annaga dhexdeeda, macshar alansaari, jamaacadii iyo kooxdii Ansaar annagoo ah, lamaa acaza Allahu lislaama, Ilaahay markuu islaamka ciseeyey, wa kahura, ay bateen, naasiruhu, kuwii islaamka u gargaarayey. Faqaala bacdunaa libacdin siran, qaarkayaa qaar kale hoos waxay ugu yimaadeen duuna rasuulahi sala allahu alay slam, isagoo rasuulka ilaahna maqlaynin, ina amwaalanaa qad daacat, war xoolaheenni waa hallaabeen, waa hallaabeen, macnaha waa lumeen, waa hallaabeen waxa loo yaqaano mala waxa xumaaday baa loo yaqana, lakin inagu waxa la waayey waa la waayey ama waa xumaaday, midkaa doontaba dheh. Wa ina Allaha, Ilahayna, qad acaza alislaama, islaamkii waa ciseeyey, wa kahura naasiruuhu, kuwii u gargaarayna way bateen. Maalintaynu inagu kelida ku ahay inaynu tunka iyo dhabarka ku sidnay maaha maanta, yacni Ilaahay islaamkii waa ciseeyey, meel walbaa gaarsiiyey, dadkiisina markaa waa bateen. Falow aqamnaa fii amwaalina, war haddaynu ku nagaano haddaba xoolaheenna iyo beeraheenna, oo faaslaxna, aan hagaajina, maa daaca minhaa, wixii ka lumay, dee lakaana axsan leh, way wanaagsanaan lahayd. War xilligaynu kelida ahay inaynu islaamka keligan markaa aynu wadnay ee aynu markaa inagu duwa ku sidnay maahee, maanta islaamkiina Ilahay waa ciseeye, meel walba uu ka dhacay, dadkiisina waa bateen. War haddaba wixii hore innaga inaga lumay ee beeraheennii iyo dhulkeennii iyo xoolaheennii dee aan isku hagaajisano oo jihaadkan iyo dagaalkan iyo dadka kale cusub baa ku filane, innagu hawlaheenna aan ku faafno. Dabeetna faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala calaa nabiyihi, wuxuu ku soo dejiyey yaruddu calaynaa maa qulnaa, isagoo nagu radinaya waxaan idhi: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Albaqara. Fakaanat tahluka, waxay halaagidaasi noqotay aliqaama cala alamwaali, ku nagaanshaha xoolaha, wa islaaxi, hagaajinteeda, wa tarkina alghasw, iyo ka tegidda aan ka tegayno duulimaadka. Macnaha ay ku soo aroortay ee aayaddu ay tilmaamaysay macnahaasu ahaa.
Inkastoo dee wax liyaaliya wixii kale macne soo hoosgeli karana aayaddu ay soo hoosgelayaan. Famaa zaala Abu Ayuub shaakhisan, Abu Ayuub kama sulin mid markaa u qastinayo hortaagan fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, xataa dufina biardi Ruum, ilaa ardi Ruum lagu aasay, halkaasuu markaa sutida u hayay, shaakhisan qaasidan. Talaata, qowlullaahi, ilaahay hadalkiisa, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Labadaa buurood ee Safo iyo Marwa ee hadda dee Masjid Xaraamkaba gudihiisa ku jira, min shacaa'ir illaah, ilaahay shacaa'irdiisa iyo calaamadaha diintiisu ay leeyihin ayay ka mid yihiine. Faman xaja albeyta, beytka ka u soo xajiya, aw ictabara ama cumraysa, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa baalina, an yatawafa bihima, inuu tawaafo oo markaa dhexdooda u wareego. Rawa imaamu Albukhaari bisanadihi can izuhriyi can Curwa, wuxuu ka warinaya qaale wuxu uhi: sa'altu Caaisha radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey, faqultu laha, waxaan ku uhi: ara'ayti, ka waran, qowla Allahi ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ka waran? Fawallaahi baan ku dhaartee, maa calaa axadina junaaxun, midkaayo dembi ma haysto, an laa yatuufa bisafa walmarwa, Safiya Marwa inaanu dawaafin. Sow sidaa maaha inaan midkaayo wax dembi ka haysa Safiya Marwa kii iska dhaafa? Qaalad waxay tihi: bi'sa maa qulta ya bna ukhtii, war waxaa tidhi ayaa xumaaday inankii aan habaryarka walaashay dhashay. Ina haadihi low kaanat kamaa awaltahaa calayhi, hadday aayaddani ahaan lahayd sidaad adigu ku awishaad ku fasirtay, kaanad waxay lahayd laa junaaxa calayhi an laa yatatawafa bihima, saasay ahaan lahayd, dembi korkiisa waayse inaanu dawaafin. Walaakinaha unzilat fi lansaari, aayadda Ansaar baa lagu soo dejiyey. Kaanuu waxay ahayn qabla an yuslimuu, intaanay islaamin, yuhiluuna limanaata taagiya, sanamkii Manaato la odhan jiray ayay waxay markaa ugaga dhawaaqi jireen, allatii kaasoo kaanuu ay ahayn yacbuduunaha, kuwa ku caabuda, cinda almushallal, mowdicun qariibun min aljuxfa. Mushallal waa meel markaa Juxfa u dhoweyd bay. Sanamkaa Manaatay ku caabudi jireen halkaa ayay waxay ahaayeen kuwa markaas ugu dhawaaqa, oo markay halkaa Safo iyo Marwe yimaadaan ayay Manaato markaa uga dhawaaqi jireen. Fa kaana man ahalla, wuxuu ahaa markaa kii isaga xidha, xaj xidha, yataxaraj, mid markaa dhibsada oo dembi u arka, an yatuufa bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa inuu dawaafo. Falamaa aslamuu, markii ay islaameen, sa'aluu rasuul lahi sal alla alay can dalika ayay weydiiyeen. Macnaha waxay ahaayeen waxay yacni ay ugu dhawaaqi jireen ay markaa dee ay xajinayaan Manaato ay markaa halkaa ku caabudi jireen. Markaa waxay dhibsan jireen oy markaa iyagu arki jireen inay Safo iyo Marwo dhexdeeda markaa ay saciyaan. Markii ay soo islaameen ayay Rasuullaahi Moxamed sala allahu alay slam weydiiyeen. Falamaa aslamuu sa'aluu rasuulahi bay weydiiyeen can dalika, qaaluu waxa ya rasuul llahi, inaa kunaa nataxaraj an natuufa bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexeynaan dawaafno dembi ayaanu arkaynay. Faanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, alaaya. Qaalat Caaisha radi allahu canha waxay tihi: waqad sana rasul lahi sala alla alay slam atawaafa baynahuma, in la dawaafo ayuu jideeyey, falaysa liaxadin an yatruka tawaaf, qofna uma sugnaanin markaa inuu dawaafo. Markaa kii dawaafana dembi ma hayso. Falaa junaaxa caleyhi an yatawafa bi, wax dembi oo ka haystaa ma jiro. Macnaha inay ku dambaabayeen markii marsaale wax dembi qofka dawaafin ma haysta ee laakiin qofka aan dawaafin dembi ma haysto macnaheedu maaha ayay markaa Caaisha ay u fasirtay. Talaata, bayaanu cinaayati illaahi birasuulihi. Faa'iidada kale ee markaa laga qaadanaya asbaab nusuulka waxa weeye bayaanu cinaayati illaahi, ilaahay cinaayadiisa iyo danaynta uu danaynaya birasuulihi alkariim in markaas ay caddaato weeye, fi difaaci canhu, difaacidda markaa ilaahay uu difaacayo. Bayaanu cinaayati illaahi, ilaahay cinaayadiisa iyo danaynteeda iyo qiimaynteedu inay cadto, birasuulihi alkariim ilaahay cinaayanayu danaynayey, fi difaaci canhu, difaacitaankiisa. Wa min fawaa'idi macrifati asbaabi nuzuuli waxaa ka mid ah duhuuru cinaayat illaahi jala jalaaluh, inay cinaayada ilaahay iyo danaynta ilaahay ay muuqato binabiyihi, nabigiisa sala allahu alay slm uu danaynayo, wadifaaci canhu, iyo difaacidda uu difaacayo. Wadalika aayaat lifk, Waxba markaa arrintaa tusinaya aayaadka ifkiga: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, ila aakhiri alaayaat suurat nuur. Alla wuxuu leeyahay kuwa ifkiga iyo been abuuradkii Caisho laga been abuurtay la yimi waa koox idinka idinka mida. Ha u malaynina shar arrintaasi inay idiin tahay, khayr bay idiin tahay. Qof wal oo dadka ifkiga markaa dee markaa la yimina intuu dembigaa ka shaqaystay ayuu leeyahay. Kii weynankiisa markaa isagu tawaliyeyna oo Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaana cadaab cadiima buu leeyahay. Wa haadihi alaayaatu, aayaadkaasi, nazalad waa soo degtay difaacan, iyadoo la difaacaya, can firaashi rasuuli sala allah alay slam, firaashkii rasuulka, wa tathiiran lahu, iyo iyadoo laga daahirinayo, camaa danasahu bihi almunaafiquuna, waxay ku wasakheeyeen munaafiqiinta, walafaakuuna, iyo been abuurayaashii, wa tabri'atan, iyo iyadoo lagu bari yeelayo, liaxabi wa acazi aswaaji ilayhi, tuu ugu jeclaa ee ugu madnay dumarkiisa, ummi lmu'miniina Caaisha bintu Sidiiq radia allahu canha, ilahay ka raalli ahaadee. Aayaadka markaa dee qisadaa ifkiga ku soo degay ee dee dhibtii markaa dhacday aynu garanayno, iyo intii markaa la amaaguurayay, markaa la isdhex qaadayey, iyo dhibtii Caysho soo gaadhay, iyo markaa dee dembigii ay markaa dadkii qaarkood dhumadeen iyo wixii dhacay, Ilaahay markaa aayaadka Qur'aanka ayuu ku soo dejiyey, iyadoo markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dee firaashkiisii lagu difaacayo, Caaisha asidiiqa minta sidiiqna Ilaahay uu ku difaacayo. Arbaca, duhuuru cinaayat illaahi subxaanahu bicibaadihi fii tafriiji kurabihim watakfiif canhum. Sabab nusuulka waxaa kaloo markaas iyadana ka mida faa'iidooyinka lagu helayo ama lagu gara yani laga faa'iidayo inay muuqato cinaayada iyo danaynta Ilaahay addoommadiisa muuminiinta uu danaynayo ee uu ku danaynayo fii tafriiji kurabihim, kurbooyinkooda faydidiisa, iyo watakfiifi canhum, iyo ka fudaydinta. Wa min awdaxi alamhilati cala hada alamr, arrintaana mihaalada waxyaalaha ugu cadcad, amhilada ugu cadcad ee arrintaa tusinaya, maa yatacallaqu bisababi nusuuli aayati tayamum, waa wixii ku soo degay waxaa la xidhiidha sababta soo degitaanka aayadda tayamumka. Fa fii saxiix Albukhaariyi waxaa ku sugan can Caaisha radi Allah can Caaisha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalad, waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan la baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkood, xataa idaa kunaa bilbaydaa oo bidaati aljeysh, labadaa meelood midkood markaanu ku sugannahay, waa laba meeloodoo markaa Maka iyo Madiine u dhaxeeya oo xagga markaa Dalxulayfo markaa ka sii dambeeya, markaan halkaa ahayn, inqataca ciqdun lii, waxa go'ay kuul aan lahaa. Fa aqaama rasuul lahi sala allahu alay slm, waa nagaaday, cala iltimaasihi, daydaydiisi iyo raadintiisii buu nebigu u nagaaday. Wa aqaama aljeyshu wa aqaama annaasu macahu, dadkiina waa la nagaadeen. Walaysuu calaa maa'in, wax biyaahoy haysteen ama meesha ay ku nagaadeen wax biyo ay lahaydna ma jirin. Fa ata annaasu ilaa Abibakr asidiiq, dadkii saxaabadaha waxay u yimaadeen Abubakr Asidiiq, faqaaluu waxay ihi: alaa taraa, miyaanad arkaynin, maa sanacad Caaisha, Caaisha waxay samaysay miyaanad arkaynin? Aqaamat birasuuli lahi sala allahu alay slam, ayay negaysay, wannaasi, iyo dadkii, walxaal laysuu calaa maa'in walaysa macahum maa, iyagoon meel biyala ku sugnayn, wax biyahoy wataana aanay jirin, ayay halkaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alay slam iyo dadkii muuminiinta ahba ku negaysay. Fa jaa Abubakar, markii ay dabeetana dee dadkii sidaa inantiisii uga ashtakoodeen ayaa Abubakar yimi. Wa rasuul lahi sal la sl waadicu ra'sahu calaa fakhidii qad naama, iyadoo rasuullaahi Moxamedna sala allahu alay slam madaxiisa uu halkaa bowdadaya saaray oo uu hurdo bay tihi. Fa qaala, wuxuu uhi: xabasti rasuul lahi sal la sl wannaasi, rasuulkii Ilaah iyo dadkii baad xidhay, walaysuu calaa maayin walaysa macahum maa, biyo meel biyana ma joogaan, biyana ma haystaan, waad xabisay oo waad xanibtay oo kuul yarood leedahay baa markaa la daydayahay oo loo nagaaday. Faqaalat Caisha, waxay tihi: facaatabanii Abubakar, Abubakar oo aabbaheedu way canaantay. Wa qaala maa shaa an yaquul, waxaanuu yidhi waxa Ilaahay doonay inuu yidhaahdo, markaa wixii canaana ayuu igu canaantay. Wajacala, wuxuu galay, yadcanunii biyadii fii khaasiratii, halkaa kelidana markaa inuu iga gujiyo ayuu gudagalay bay tihi. Famaa yamnacunii min ataxaruki, Iima diidayni isdhaqdhaqaajinta ilaa makaan rasuulilahi sala allahu alay sl calaa fakhidi, meesha uu rasuulilahi Maxamed kaga sugan yahay bowdaya ayaa ii diidaysay. Macnaha hadiyo goraale halka waana meelaha markaa laga xadantooda ama qofku uu ka boodo, xataa xoolaha meelaha goljilecda haddii markaasaa wax laga yidhahdo way boodaanoo way didaan. Yacnii haddana iyadoo halkaa layga gujinayo inaan isdhaqaajiyaa baan diidanaa, anigoo rasuulilahi Maxamed sal ly sl dhowraya iyo hurdadiisa iyo inaanu ogaanin baan isagoo gujinaya ayaan haddana adkeysanaya bay ti. Faqaama rasuul lahi sala allahu alay slam waa kacay xiina asbaxa, markuu waa barisay, calaa gayri maa'in, wax biyahay iyadoonay jirin. Faanzala allahu aayata tayamum, aayadda tayamumka ayaa Ilaahay soo dejiyey. Fatayamamuu, waa gebagabayseen. Faqaala Usayd ibnu Xudayr wuxuu uhi: maa hiya biawali barakatikum ya ala Abi Bakr? Abubakar ahalkiisa barakadiinni ugu horreysay maaha. Dee arrintii baraka isu rogtayba, arrintii Caaisha markaa ku timi oo ina Abibakr Sidiiq ahayd ee meesha ay ku nagaadeenna, dee tashriica iyo xukunkaa dhan ayaa ku soo degaye gebagabaysiga. Markaasaa uu leeyay barakadiinni ugu horreysay maaha tani. Qaalad waxay tihi: wabacahna albaciira, awrkii ayaanu kicinay, allatii kuntu calayhi, aan ku dul sugnaa, faasabna alciqda taxta, kuushiiba hoostiisa maanu ka helnay. Mar alla markii awrkii aanu kicinay aan ku dul sugnaa ayuunbaa maanu kuushiiba xaggii hoostiisa ka helnay. Waxa markaa halkaa dee Ilahay xikmaduu ka wateyna waxa weeye in tayamumka loo soo dejiyo, falam tajiduu maan fatayamamu saciidan tayiba. Wa fii hada alxadiid alcadiim yatabayan lana, waxaa inoo caddaanaya faa'idatun jaliya, faa'iide cadoo min fawaa'idi cilmi usuuli nuzuul, cilmiga marka uu leeyahay ogaanta asbaab nuzuulka, xaysu nalmasu cidama raxmat illahi bicibaadih. Halkan markaa ka naltamiso, aan ka qaadanayno markaa oon ka dareemayno markaa cidama raxmat illahi bicibaadih, weynida markaa naxariista Ilahay addoomiisa u naxariisanayo, iyo wamadaa cinaayati bihim, iyo danaynta Ilaahay u danaynaya ilaa heerkay gaarsiisan tahay fii isaalati qumuumihim, qamigoodii murugadooda suulinteediyo, wa tafriiji kurabihim, iyo kurbooyinkooda markaa fayditaankeeda, iyo watakfiifi canhum, ka fudaydinta markaa laga fudaydinaya. Arbaca waxa weeye waa sababtii ama waa faa'iidadii afraad, waxa weeye waa shanaad baan leeyahay, bayaanu ana alqur'aana nazla min cindi illahi caza wajal. Waxa weeye waa caddayn qur'aanku inuu ka soo degay Ilahay agtiisa. Sabab nusuulka markaad ogaato, waxaad ogaanaysaa qur'aanku inuu ka soo degay Ilaahay agtiisa. Fa kownu nabiyi sala allahu alay slam, nabiga ahaanshihiisa, idaa su'ila, marka la weydiiya, can shayin min umuuri algeybi almaadi, arrimo geybahoo tegey, aw ilmustaqbal, ama soo socda, yantadiru fatra, mudduu sugaya, uma yujiibu, wuu ka jawaabaya. Ow taxdudu waaqica, dhacda ayaa iman, fayaatiihi bibayaaniha wa xukmihaa buu la iman. Kullu haada yadullu dalaala qawiya, wuxuu tusinayaa calaa ana hada alqur'aan alkariim min cindi caalimi alghaybi subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga sala alla alay sl arrin hore la weydiiyo ama arrin soo socdo la weydiiyo, waxa uu sugayey muddo kadib ayaa waxyiga iyo jawaabtu Ilaahay xaggiisa uga imanaysay, markaasuu ka jawaabayey. Amaba waaqico ayaa dhacaysay, markaasaa dee waxa fayatii wuxuu leeyahy bibayaaniha wa xukmiha ayuu markaa la imanayayoo intuu muddo sugaaba markaa loo waxyoonayay, dabeetana caddaynteedii xukunkeedii buu la imanayay. Dhammaan waxaasoo dham waxay tusinayaan qur'aankan kariimkaahi Allaha caalimulghaybka wax hore iyo wax soo socda iyo wax joogaba ko xaggiisa inuu ka yimi. Dhowr tusaale soo qaadana marka. Waaxid, rawa albukhaariyu can Zayd ibni Arqam. Imaamu Albukhaari wuxuu ka warinayaa Zayd ibnu Arqam qaala wuxu uhi: kuntu maca cammi, adeerkay ayaan la jiray, fasamictu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaan maqloo yaquulu leh: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. Ha nafaqaynina cidda rasuululaahi Moxamed agtiisa ah ee saxaabada ah si ay u kala yaacaan. Waa waxay maanta yidhaahdaan dadka markaa dee ay usuuliyiinta iyagu markaa ay ku magacaabaan tajwiid manaabic usuuliyiin, waxay yidhahdaan weeye gaaladu. Waa wax xilaa xilligaa soo jiro, meel alliyaaliya meeshay wax ka helayaan oo dhan aan ka goyno si ay markaa dee u baktiyaan in markaa cidlo ugu helo. Marka wuxuu lehy: ha nafaqaynina cidda rasuulka ila agtiisa intay ka kala yaacayaan. Walain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna lacazu minha aladal. Haddii markaa Madiine aan u noqonnana, ka ciziga badanoo markaa isaga dee isku wadaa Ka markaa adalka ah ee Nebi Maxamed ayuu ka saari doona ayuu yihi. Fadakartu dalika licammi, arrinta hadalkaa ninkaa ka soo baxday adeerkay baan u sheegay. Fadakara cammi wadakara cammina linabiy sala alla alay slam ayuu sheegay. Fadacaanii, dabeedna waa ii yeedhay nebigu, faxadatu, waan uga warramay. Sidaasuu yidhi, si adeerkay kuu sheegay anaa dhegahayga ku maqlayay buui. Fa arsala ilaa Cabdillaahi bni Ubayi wa asxaabihi, Cabdillahi bni Ubay iyo saxaabadiisii buu u yeedhay. Faxalafuu maa qaaluu, hadalkaa inaanay odhan bay ku dhaarteen. Wakadabanii anabiyu sala allahu alay slm wasadaqahum, nebigu sala allahu calayh wasalam anigana waa iga beensaday, ayagiina wuu rumaystay. Markii ay dee u dhaarteen ee ay yidhaahdeen hadalkaa maanaan odhanin, anna dee keli aan ahayoon warkaa sheegay, waa iga beensaday. Fa asaabanii gamun lam yusibnii miluhu qad, waxa i heleelay buuhi markaa qami iyo murugo hore weligii aan ii heleelin. Fajalastu fii beyti, gurigayga baan iska fadhiistay. Wa qaala cami, adeerkay wuxu uhi: maa aradta, maa doonin ilaa an kadabaka nabiyu sal l slam maqatak, wax kale maa doonayna inuu nebigu sal ku beeniyo oo uu kuu cadhooda unbaa doonaysa, wax kale maad wadin. Faanzala allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey ida jaءa almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah, aayaad suuraddaa suurat lmunaafiquun ayuu soo dejiyey. Wa arsala ilaya nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiguna wuu ii soo diray. Faqara'aha, wuu akhriyay. Waqaala wuxu uhi: ina allaha qad sadaqak, ilaahay baa kuu rumeeyey buuri, ilaahay ayaa adigana kuu rumeeyey, kuwaana ilaahay ayaa beentoodii caddeeyey. Faarasuulu sala allahu alay slam kadaba fii bidaayati alamri Zayd bna Arqam radia allahu canhu. Bilowgii rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam dee wuxuu ku been xukmiyuu been u nisbeeyey markaa Zayd ibnu Arqam, xataa nazla alqur'aanu, ilaa qur-aankii uu soo degey. Fatabayana, waxaa caddaaday sidqu inuu run sheegayo. Wakadaba, uu been sheegayna markaa kabiiru lmunaafiqiin Cabdillahi bnu Ubay calayhi lacnat llah. Mimaa kii ayaanay markaa ka mid ahday yadullu tusinaya calaa ana alqur'aana laysa min taaliifihi sala allahu alay wasalam, nebigu sala la alay slm wuxuu isu geegeeyey inaanu ahayn, walaa min taaliifi gayrihi min albashar, cid kale waxay isu geegeysan inaanu ahayn, bal huwa min cindi caalimi algaybi aladii laa takfa calayhi khaafiya, bal inuu ka yimi ilaaha markaas caliimkaa qeybka ogan wax ka qarsoomayaa jirin. Itnain, rawa bnu Maaja wakayru can Curwata bni Zubayr wuxuu ka warinaya qaale wuxu uhi: qaalad Caaisha waxay tidhi: tabaaraka aladii wasica samcuhu kula shayin, waxa kor noqday, waxa khayrkiisu batay ilaaha maqalkiisu wax walba u waasic noqday. Inii la asmacu, waxay tihi, anugu waxaan maqli kalaama Khawla bintu Thaclaba, haweeneyda hadalkeedaan maqli, wayakhfaa calaya bacdu, barhkiina wuu iga qarsoomi, wahiya tashtakii zawjaha, iyadoo ninkeeda ilaa rasul sal ly sl uga ashtakoonaysa. Wa taquulu, waxaanay odhanaysaa: yaa rasuula allah, akala shabaabii, ninkani dhallinyaronimadaydii buu laastay, wa nahartu lahu batnii, calooshaydiina markaa dee waa u firdhiyey oo intaasoo ilmo ayaan markaa calooshaydii ka soo daayey. Xataa idaa kabirat sinii, markay da'daydii weynaatay, wanqataca waladii, ilmahaygii go'ay, daahara minii, wuu idihaaray, sida hooyaday baad iga tahay buui. Allaahuma innii ashku ilayk, ilaahw adaan kuu ashtakoonaya bay ti. Famaa barixat, kamay zuulin halkaa, xataa nazla Jibriilu bihaulaai alaayaat: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allahi wallahu yasmacu taxawurakuma. Waxay leedahay Caaisha, ruuxa dumara ee nebiga sala allahu alay slm u ashtakoonaysaa ee guriga dhinac iyadii nebigu ay ka fadhiya ama dhinac kale aan ka fadhiya, hadalka ay leedahay ay nebiga isku celcelinayaan qaarna waan maqlayay, qaarna way iga qarsoomayeen. Hadalkii noocahaas ahaayee intaa anigoo u jira bariga qarsoomaya ayaa Ilaahay fowqa sabci samaawaat Ilaahay ka maqlay oo uga soo jawaabay. Faanabiyu sala alla alay slam lam yatabayan lahu alxukmu saxiix fi masalati dihaar. Mar walba wuxuu lahaa waxaan u arkaya inaad xaaraan ka noqotay ninkaa, xilligaana dihaarkaasi si hooyaday baad iga tahay wuxuu ahaa taxriim, inaad xaaraan ka noqotay wax kale uma arko. Ayana way ku celinaysuun haddana, yaa rasuula allah. Mararka qaarkood waxay odhanaysay: ninkan carruur baanu leeyahay, carruurtaa yaryar waxay waa ruux dumar oo garanaysa mas-uuliyadda iyo xilka iyadu ninkay kale leeyihiin. Haddaan anigu soo kaxeeyo oon idhaahdo ilaaliyo tarbiya, way gaajoonayaan, waxaan siiyo uma hayo.
Hadduu isagu kaxayso, waxay cuna way siin doonaanoo daacu dee way tarbiyadoodii way lumi doontaa. In aabbuhuna masruufo oo ubadkiisa markaa dee masruufkii iyo waxay u baahnaayeen siiyo, hooyaduna ay hayso ay markaa tarbiyeyso, waata markaa ilmuhu ku toosayo. Markaa mas-uuliyaddaasay dareemaysa, waxa meesha ubad baa yaallo, haddaan kaxaysana waxaan siiya uma hayo, hadduu kaxaysana way lumayaan oo carruurtaasi way baaba'aysaa bay lahay. Markaasaa Ilaahay ka soo jawaabay oo xukunkii dihaarka markaasuu caddeeyey. Wa haada mima yadullu, kaasi waa waxyaalaha. Fanabiyu sal ly slam lam yatabayan lahu lxukmu saxiix fi masalati dihaar, ma caddaanin ila bilwaxyi. Wa hada kaasina mima yadullu, waa waxyaalaha tusinaya calaa ana alqur'aana alkariim inama huwa tanziilu min Allah, qur-aankani Ilahay xaggiisa inuu ka soo degay waxyaalaha tusinaya ayuu ka mid yahay. Sita, taysiiru xifdi alqur'aan alkariim. Waxyaalaha kale laga faa'iidsanaya waxaa ka mid a fudaydinta qur-aanka xifdintiisa. Fa ina macrifata asbaabi nuzuul walxawaadith walmulaabasaat, garashada asbaabta qur-aanka ku soo degiyay, xawaaditha walmulaabasaat iyo wixii markaas la xidhiidhay, walqaraa'ini allatii ixtafat, iyo qaraa'intii waa mulaabasaad, waa wixii markaas mulaabasaad iyo qaraa'in waa wixii la xidhiidhay une, allatii taasu ixtafat isku xeertay binusuuli alaayaati, aayaadka soo degitaankeeda. Kullu daalika kaa dhammaantii waa mima yusaacidu, waxa caawinaya calaa fahmi kalaam illahi, ilahay hadalkiisa in la fahmo, wa taysiiri alxifdi, iyo xifdiga markaa fudaydintiisa, wa tarsiikhi alaayaati, iyo aayaadku inay ku raasuqaan fii daakirati alinsaani, qofka daakiradiisa iyo maskaxdiisa. Yaquulu imaam Zurqani, wuxuu leeyahy raximah llah, wadalika lianna rabda alasbaabi bilmusababaat, asbaabta wixii ay sababtay lagu xidho, walaxkaam bilxawaadith, axkaamta xawaadithii dhacdooyinkii lagu xidho, walxawaadithi bilashkhaas, xawaaditha ashkhaastii lagu xidho, walasminati walamkina lagu xidho, kullu ulaa'ika kaa dhammaantii min dawaaci taqaruri alashyaa, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha keenaya inay ashyaadu suganto, waintiqaashiha fi dihn, inay markaa ku niqaashanto oy markaa dee ku caddaato xagga maskaxda, wa suhuulati istidkaariha, iyo inay fudaato xasuusteedu cinda istinkaari muqaararatiha fi lfikri, marka ay dee kuu jarto ee ay inkirto xidhiidhinteedii markaa fikirka aad ku xidhiidhin lahayd, marka ay kuu jartona, yacni dee waxa sahlanaanaya markaad aayaddani waxay ku soo degtay iyo sababteedii aad garanayso, xasuusteedii ayaa kuu sahlanaanaysa. Wayanqasimu, wallahu aclam.